Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Maxamed wala alih wasabi wasalam. Maanta wasaaraddu waxay kulan la qaadatay culimada masaajidada iyo jamciyadda Alminhaaj. Waxyaabaha aan isugu nimana waxay tahay sidii loo yarayn lahaa xanuunkan baahay ee dhibaatada ina ku haya, oo culimmadu ay door uga qaadan lahayd iyo wasaaradda oo isgarabsanaya xagga wacyigelinta iyo sidii looga hortegi lahaa. Culimmada iyo wasaaraddu markii ay kulan dheer qaateen oo muddo ay ku jireen, waxay soo saareen qodobadan soo socota. Kow, waxaa la isku raacay marka ugu horraysa in la ilaaliyo nadaafadda. Qof kasta uu xil ka saaran yahay nadaafadda iyo sidii looga digtoonaan lahaa, uu qayb uga qaadan lahaa xanuunkaasi inuu faafo. Waxaa kaloo la isku raacay oo culimmada iyo wasaaraddu isku waafaqeen dhammaan in la xidho musqulaha masaajidada iyo meelahooda lagu weesaysto, qof kastana uu ka soo weeso qaato gurigiisa. Qodobka saddexaad oo iyadana aan isku raacna waxay tahay in la joojiyo dhammaan duruusta masaajidada ka socota. Masaajidada aan ka hadlaynana waa masaajidada dhammaan Puntland. Sababta saa loo yeerayo duruusta loo joojinayana waxay tahay taxadar ahaan iyo in la digtoonaado xanuunku inuu faafo, iyadoo aa ogtihiin maanta masaajidadii caalamulislaami inay xiran yihiin badankoodii, iyadoo taxadar ahaan sidaa loo yeelay, culimmadiina ay fadwootay inay tahay arrintaani arrin ay sax ah in masaajidada la xiro. Waxaan kaloo isku raacnay in wakhtiga salaadda iyo aqimku uu aad isugu dhow yahay oo uusan kala fogayn, oo markii la addimo wax yar ka bacdi, daqiiqad ka bacdi salaadda la galo. Waxaan kaloo iyadana isku raacnay salaadda jimcada iyo khudbada jimcada inay noqoto 15 daqiiqo, aysan ka badnaan. Dadku markii ay tukadaanna gurigoodii uu qof kastaa sunnihii uu ku tukado. Jimcada keliya maahan ee salaad kasta oo la tukado oo waajib ah oo farad ah, qofku markuu tukado waxaa la rabaa sunnayaashii ka horreeyey salaadda ama ka dambeeyey qofku inuu gurigiisa ku tukado, gaar ahaan kuwa dambe in waxaa la rabaa gurigiisa uu ku soo tukado. Waxaan kaloo isku raacnay masaajidada xiritaankooda in hadda aad loo xadido, waxyaabaha aan sheegnay lagu xadidayo, laakiin masaajidadu ay sii furaadaaniin, iyadana xiritaankeeda go'aan laga gaari doono oo ay tahay in la xiro markii kaysaska uga horreeya ama kayska uga horreeya wadan dowladda Puntland, dhulka Puntland uu ka dhasho. Ilaahayna kuma keeno. Masaajidadu waa inoo sii furaanayaanin iyadoo la xadidaya oo waxyaabaha aan soo sheegnay oo dhan lagu xadidayo, wacyigelintana laga wadayo, qunuudkana laga wadayo oo Ilaahay la baryayo, laakiin la xiri doono masaajidada haddii Alla idmo markii kayska uga horreeya Puntland lagu sheego. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay inuusan ku keenin. Waxaa kaloo iyadana markaas la isku raacay oo aanu isku raacnay guddigii iyadana aan u gudbin doono haddii Alla idmo madaxweynuhu uu saaray xanuunkan halista ah ee wasiirada ka koobnaa, in iyadana waxyaaba badan ay tahay in wax laga qabto, sida xafladaha aroosyada oo kaleeto dad badan isugu imaanayaan, qaadka, hoteelada, waxyaabaha anshaxumada ah, garoommada lagu cayaaro oo hadda ardadii la fasaxay ama iskuulaadkii la fasaxay dhammaantood ay isugu tegayaan in garoommada, habeenkiina ay isugu imaanayaan meelaha aflaamta lagu daawado. Iyadana waxa weeyaan arrintaasi waa la joojin doonaa haddii Alla idmo. Waxaana u gudbin doonaa iyadana guddigii coronaviruska madaxweynuhu uu saaray, wasiirka caafimaadku uu madax u ah. Waxaan kaloo la isku raacay iyadana in wacyigelinta la xoojiyo oo shacabka aada loo wacyigeliyo. Wacyigelinta ay ka qaadanayso qof kasta uu ka qayb qaadanayo, khaas ahaanna culimmada iyo dhakhaatiirtu, maxaa yeele xanuunkani waa xanuun halisa, waa xanuun waxa weeyaan cadwiya oo gudbaya taabashada iyo neefsiga iyo salaanta iyo dharka la wada xirto iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu ku gudbaya. Marka khatarihiisa isagoo leh ayaanu xaggaas waxyaabaha masaajidka ku xiran, masaajidada ku xiran.
Ayaanu arrimaha noocaana isaga raacnay. Waxaana rajaynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta masaajidadu ee Puntland inay u hoggaansami doonaan arrintaas, culimmaduna ay wargelin doonto haddii Alla idmo inta ka maqan oo dhigooda ah ee magaalooyinka kaleeta ee Puntland jooga. Arrintan waa arrin ina wada khusaysa, waa arrin dhibteeda leh, waa arrin u baahan taxadar badan. Diinteenna samxada waxay inoo fasaxday oo inoo ogoshahay inaynaan nafteenna taaluka ku tuurin, inaynu asbaabta qaadanno. Khuduu xidrakum, Ilaahay wasagii lahaa, maaragtay, digtoonaanteenna inaynu qaadanno. Marka inaynu sugno ma aha, waa inaynu ka hortagno. Ma rabo meelaha xiran iyo meelaha muhiimka oo maanta adduunka ka xiran aan dib ugu noqdo. Shalaan ka hadlay. Waxaan rajaynayaa in go'aankaas dhammaan reer Puntland ay u hoggaansami doonaanin, dhammaan masaajidada maamulkeeda reer Puntland ay u hoggaansami doonaanin. Haddana waxaan ku soo dhoweynaya, haddii Alla idmo, Sheekh Maxamed oo isaguna kelmaddiisa odhan doona, oo isaguna culimmada afkeeda ku hadlaya.